Salaan kadib, caawa waxaan halkan u taagannahay ololada nadaafadeed oo aan ka samaynaynay saddex degmo oo kale ah Yaaqshiid, Shibis iyo Kaaraan. Howsha hadda waxaan ka wadnaa oo ay shaqada ka socotaa isgoyska Sanca oo kulmiya saddexda degmo. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho inay noqoto meel nadiifa. Hadalkii guddoomiyaha gobolka ee ahaa beled nadiifa iyo bulsho nabada, waxaan rajaynaynaa in goordhow uu magaalada Muqdisho ka hirgalo, magaaladuna ay noqoto magaalo qurux badan, bilicdeedana kor loo qaaday. Runtii waxaan aad u bowaadinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee lafdhabar ku ah degmo kasta ee magaalada Muqdisho ku taalla, shaqooyinka adagna haya. Waxaan ugu mahad celinayaa si guud. Runtii waa hooyooyin volunteer ah, waxay naga mudan yihiin inaan mar kasta garabkooda istaagno, waana taagannahay. Haddii Ilaahay nafta noo dhaafana, waxaan rajaynaynaa goordhow mustaqbalka dhow inay waxay ku farxaan heli doonaan, sababtoo waa hooyooyin volunteer ah muddana ka shaqaynaya degmooyinka. Sida aan ka codsannay guddoomiyaha gobolka Banaadirna uunaan rajaynayno inuu fuliyo inay xuquuq heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo degmooyinka haweenka ka shaqeeya. Inta ka horeysana waxaan rajaynaynaa siday shaqada u wadeen inay sii wadaan. Dhammaantiin waa idin bogaadinayaa degmooyinka garbeyga taagan sida quruxda badan leh aad shaqada u qabateen, waana mahadsantihiin.